Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waan soo koobayaa, waan soo koobayaa. Xildhibaankii iga horreeyey baa dhammeeyey. Maanta halkan waxii ka dhacay run ahaantii iyo shalayba waxay ahayd gaf, gaf bay ku ahayd degmada 26-ka Juun shacabka deggan, gaar ahaan shacabka ku ganacsada xisbiga. Sababtu waxa weeye, ma dadkan halkan baynu u qaxinnaa mise xaggan baynu u qaxinnaa weeyaan. Annagu waxaannu go'aan ku gaannay xildhibaanadan iyo anigoo degmada, xildhibaankii degmada, inayna qaxayn dalka, dadkani inay halkooda joogayaan, ay ku ganacsanayaan. Runtii anigu anaa xildhibaankii degmada ah, arrinkan maanta halkan ka dhacaya shalayba lamaan socon, manaanan ogeyn. Heshiiskii aanu ku galnay dadweynaha halkan degan guddigoodu waxay ahayduun in la dhiso, la sameeyo halka degmadu ku fadhiisanayso. Maanta ganacsigii, hantidii ummaddoo dhan waa la barakiciyey. Taa macnaheedu waxa weeye waa dhaqaalo burbur, waa hanti burbur. Waxa weeyaan dadkani ma qaadi karayaan. Degmadan waa la dhisayaa, laakiin dadka waxa weeye in la barakiciyo maaha. Dalkan iyo dadkani hadda un weli dad baan ka soo kaban weli dagaaladii oo hadda un salka dhigay. Ma qax qaran ku bilownaa? Wax soconaya maaha. Saa ku tashada, waad joogaysaan, waad ku ganacsanaysaan insha Allahu tacaala. Saasayna isku waad.